Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda Laascaanood. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya:
Bixina waxaan u sheegayaa 20 jirkiisu inuusan Burco nabad ku nool oo annaanan baraar la joogin Laascaanood.
Wararkii ugu dambeeyey dagaal culus oo goordhow ka dhacay gobolka Sool, ciidankii Somaliland oo laga qabsaday deegaano hor leh, kacdoonka shacabka reer Laascaanood oo sii xoogeysay, iyo Muuse Biixo qar ku saaran inuu xilka iska casilo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegaynaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay wararkii ugu dambeeyey dagaal culus oo goordhow ka dhacay gobolka Sool iyo warar kala duwan oo kasoo baxaya khasaare ka dhashay dagaalkaasi. Wararkaynu ka helayno gobolka Sool, gaar ahaan Laascaanood, ayaa sheegaya inuu jiro dagaal culus oo dhex maray dadka deegaanka iyo ciidamada Somaliland, kaasoo khasaare xoogan lagu gaarsiiyey ciidanka Muuse Biixi ee xasuuqa ka wada gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Xogta waxay sheegaysaa in dagaalkaas ciidanka Somaliland looga dilay ilaa 10 askar, halka dhaawacyaduna ay faraha ka badan yihiin. Waxaana xoguhu ay sheegayaan inay jiraan sidoo kale warar kale oo tilmaamaya in dadka deegaanka ay weli wadaan inay iska caabiyaan kooxda Somaliland ee weerar kusoo qaaday beesha Dhulbaante. Shacab hubaysan oo kasoo horjeeda maamulka Somaliland, taageersanna go-aankii ay ka tashiga gobolka Sool, ayaa la wareegay xarumihii maamulka Somaliland ee degmada Xudun, waxayna ka taageen calanka Soomaaliya iyo kan Qaatuma. Shacab iyo ciidamo hubaysan ayaa xoogooda ama xoogooda saaray ee ciidanka Muuse Biixi saldhigga degmada Xudun ee gobolka Soolna waa laga qabsaday ciidanka Somaliland. Dagaal saacado kooban qaatay kadib waxay guush raacday shacabkii reer Laascaanood iyo kuwii gobolka Sool. Jab weyn ayaa mar kale gaaray Muuse Biixi, xilli hadda uu ka cabsi qabo in deegaanada kale ee Somaliland ay uga sugan yihiin gobolka Sool in laga saaro, loogana hortago tacadiga ay ka wadaan Somaliland ciidankiisa magaalada Laascaanood, oo xitaa Muuse Biixi loogu tago magaalada Hargeysa, sida dadka deegaanka u dheer yihiin marka la eego. Shacabka Laascaanood ayaa wada dadaalo xoogan ay uga soo horjeeda maamulka Somaliland ee Muuse Biixi uu hogaamiyo, iyagoo mar kale sheegaya inaysan aqbalayn in la gumaado, ayna dhammaatay xilligii gabagabada iyo gumaysiga. Waxayna sheegeen in ay ka tashiga reer Laascaanood iyo Sool iyo Sanaagba loo daayo. Waxayna hadda u muuqataa in maamulka Somaliland ciidankooda ay ku jabeen dagaalka ay la galeen shacabka hubeysan ee ku dhaqan Laascaanood. In laga qabsaday deegaanka Xudun saldhigiisii ugu weynaa ee ciidanka Somaliland ay ku sugnaayeen waa tallaabo kale oo ku muujinaysa siday u dhiiran yihiin shacabka Laascaanood, ayna uga soo horjeedaan kacdoonka iyo sidoo kale xasuuqa Muuse Biixi uu ka wado magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Magaalooyinka Xudun iyo Taleex oo horey Somaliland u arrimi jirtay ayaa shacab hubaysan ee kala wareegeen Somaliland iyo ciidankii oo la kala eriyey kadib markii rasaas iyo xabado toos ay kala hortageen shacab ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xaaladdu mar kale way isbedelaysaa. Mudaharaadkii banaanbaxay naceebka Somaliland wuxuu kaliya ku ekaa markii hore magaalada Laascaanood, balse markan wuxuu ku baahayaa guud ahaan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo la isku yiraahdo SSC, kuwaasoo raba inay sameystaan maamul gooni istaaga oo aan ka amar qaadan maamulka Hargeysa fadhigiisu yahay. Muuse Biixi Cabdi iyo ciidankiisa ayaa iyagoo kala cararaya lagu qabtay qaarkood duleedka magaalada Taleexa, waxaana hadda lasoo sheegayaa inay jiraan khasaare xoogan oo soo gaaray ciidamada Muuse Biixi oo iyagu gumaad ku waday shacabka Laascaanood. Xaaladda ayaa mar kale cakirmaysa, waxayna u muuqataa in ciidanka Somaliland ay qaadayaan tallaabooyin ay dib uga guranayaan gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn. Tani oo mar kale muujinaysa in xaaladdu ay isbeddeshay. Ciidanka Somaliland ayaa hadda lasoo sheegayaa in la gaarsiiyey jabkii ugu xoogganaa, isla markaana lagala wareegay deegaano hor leh oo dhaca gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Magaalooyinka Taleex iyo Xudun waxay u ahaayeen lafdhabar ciidanka Muuse Biixi, iyadoo halkaas ay ahayd barta howlgalka ciidamada Somaliland, iyadoo markan ay u muuqato in Muuse Biixi iyo ciidankiisa lagala wareegay magaalooyin iyo deegaano hor leh. Tani oo mar kale sii ballaarinaysa kacdoonka shacabka reer Laascaanood. Gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn waxaa markaas toos ugu bilaabanaya waxaa loo yaqaano ay katashiga goboladaasi iyo kacdoonka ay wadaan beesha Dhulbahante. Tani oo ku soo aaday kadib markii odayaasha dhaqanka ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ay ku dhawaaqeen ay katashi inay dhisanayaan maamul si gaar ah u madax bannaan, taas oo keentay Muuse Biixi uu amro in awood ciidan loo adeegsado, balse ay keentay iska caabin ay kala kulmaan, islamarkaana Laascaano idin lagala wareego Maantana gacanta looga dhigay Xudun iyo Taleex. Tani oo mar kale muujinaysa inay jiraan weli deegaano kaloo shacabku hamuun qaba inay kala wareegaan ciidanka Muuse Biixi ee sida gardarrada xasuuqa uga bilaaba Laascaanood. Mar kale xaaladdu way isbedelaysaa. Sool, Sanaag iyo Cayn waxay ku soo laabanayaan nidaamka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyadoo Somalilandna markani ka walacsan tahay waxa socda. Ciidankii Somaliland ayaa laga qabsaday deegaano hor leh, tani oo muujinaysa in kacdoonka shacabka reer Laascaanood uu sii xoogeysanayo, islamarkaana kusii baahayo deegaano hor leh oo ku yaala gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Xaaladda mar kale way cakiran tahay. Dagaal culus ayaana ka dhacay deegaankaasi la yidhaahdo Xudun iyo Taleexa, waxayna dadka deegaanka weli ay muujinayaan dareenkooda ku aadan inaysan kusii hoos noolaanin gumaysiga Muuse Biixi iyo ciidankiisa ay ka wadaan gobolkaasi. Warar kale ayaa sheegaya in hadda uu socdo kulmo u dhexeeya odayaasha dhaqanka ee gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, kuwaasoo looga arinsanayo ay ka tashiga gobolka, iyagoo la amray in ciidanka deegaanka ay la wareegaan gebi ahaan gobolladaasi, lagana saaro ciidanka Somaliland ee Muuse Biixi. Balse Muuse Biixi weli kama uusan saarin ciidamadiisa inta badan gobolka Sool. Hase yeeshee markan waxaa bilowday dhaqdhaqaaq awood ciidan looga saarayo Muuse Biixi ciidankiisa gobolladaasi, maadaama odayaasha deegaanka ay amreen in gacanta deegaanka lagu soo celiyo dadka deegaanka. Hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markan qarka u saaran inuu xilka iska casilo, maadaama gacantiisa kasii baxay inta badan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn oo ay dadka deegaanka isu tashteen. Warar soo baxay waxay sheegayaan in Muuse Biixi markan uu wado in si qabiila u xaliyo arrinta, isagoo raba in dad u dhashay beesha Dhulbaante uu geeyo gobolkaasi iyo ciidamo beesha Dhulbaante ah, taasoo ah inuu isku jebinayo beelaha Dhulbaante ee ka wada dhashay ee ku wada sugan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Sidoo kale xogta waxay sheegaysaa in Muuse Biixi markan uu ka cabsi qabo in haddii gacantiisa ka baxaan Sool, Sanaag iyo Cayn uusan sii fadhiyi karin kursiga Somaliland, taasina ay ku qasbi doonto inuu iska casilo xilka madaxweynenimo ee Somaliland. Xaaladdu way qasan tahay. Mar kale Somaliland waxay wajahaysaa cadaadis weyn oo ka soo gaaraya gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn, iyo dadka deegaanka ay wadaan ay ka tashigooda iyo go'aanka gaarista in deegaanadooda mar kale gacanta ay ku soo celiyaan. Wararkii ugu dambeeyana waxay tilmaamayaan in dagaalku uu sii xoogeysanayo, islamarkaana uu kusii baahayo dhul hor leh oo ay joogaan ciidanka Muuse Biixi. Tani oo ku muujinaysa in xaaladdu isbedelayso. Sool, Sanaag iyo Cayn waxaa markale laga taagayaa calanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, iyo dadka deegaanka maanta ay dejiyeen deegaanadii ay gacanta ku dhigeen calanka Muuse Biixi. Waxaa halkaas laga taagay calanka Khaatumo iyo kan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ah astaanta qaranka Soomaaliyeed iyo calanka wada dhexeeya guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Daawada la soco wixii xogay warar kusoo kordhaa dagaalka Laascaanood. Tan iyo kulan dambe waxaan kaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.